Horta aniga halkaa waxaa iigu qoran, anoo naag Garxajisa ah, wadan iyo kaah baa iigu qoran. Inaad baroorataan oo TikTok aad ka dhex baroorataan oo taa Muusaanu rabnaana yaa sababay? Derbi Isaaq iyo Garxajisa isku yimi baa sababay walaal. Walaal, Muuse waxba idkama gelin. Dadkii lahaa ee doortay ee u tilinayay ayaa dhulka ftada ugu dhufanaya, ma fahantay? Cirana iyagaa soo saaraya. Muuse hadduu ku mideeyey walaal, uu ku xoreeyey walaalkii ku soo celin lahaa baan magaranaysaa aan soo saaraya anugu oo ciro ah. Inaad sidaa u baroorato oo Muuse Bixi halkaa kuu saarana anaa sababay haddaan Garxajisahay walaal, ma garatay? Aad saa u baroorato, aad bowda u gurto. Muuse Bixi iyo doorashadiisa iyo inaan ridayo iyo inaan soo saaraya adiga waxba kaama quseeyaan walaal. Taasi mid ku taala maaha.
Maxay iga qusay Waayso Somalilander bay yihiin horta qolada wadan waxaasay ku ba'een.
Muudka gal, aan hadalka soo dhiga, hadalkaan soo dhiga, ha iga soo dhex gelin.
Dee maya inaad eeg eeg inaad aanu ku qabsano dee eeg halow aanu ku qabsano dee haddii waxba kaama gelin maya dee inaad eeg waxaanan kaa yeela annaga hanagula dhuuqi dee war dee naga qaba aarko inaad dee ma waxba kaama gelin haydhihin Anigu guddoonka baarlamaanka miyaana fadhi waxba kaama gelin maxay tahay walaal?
Dee hay hadalka horta maxaa dadka uga soo Adeer haddaba hadalka iga soo dhex geli maanta iyo hadalkeeda ma xamili kartide. Haye walaal, muudka ii gal dee walaal. Haye haddaba ruusha qolka horta ma haye haye waan kuu soo dhigaya waaye haddaba ii gal.
Ma haydhihin dee inaad may saa haydhihin waxay tiraahdaa jacaylkayga igala hadal.
Eg hadalkayga markaan dhammaysto horta waxaad barataa ruushow garaad baad sheeganaysa, halkaa garaad baa kuugu qoran.
Haa.
Qofka bini'aadanka respectiga la siiyo qolkaaga markuu kuugu imaado adaa TikTok imadee baro oo TikTok saa loo joogo baro. Garaad baad iskaga soo qoraysa, garaadna matiida, shaydaan baa tahay. Ismaqal ma jiraa walaal? Hadalka markaan kuu soo dhigo, hadalka markaan kuu soo dhigo qaado, laakiin ha naga soo dhex gelin, yibir baa tahay, qolkiisa isku ilaaliye. Walaal, waxaan kuu sheegayaa inaad baroorato oo aad bowdaa gurto walaal Garxajis baa sababay. Muuse anaa leh, anaana riday.
Hawl igama dhacdo.
Ku soo celin jiray maadaama ta reerka keliya ta laaluushka walaal ku shaqeeya uu Muuse laaluushkii ka goostay walaal. Eeg hadda midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye ruusha walaal, waxaad tidhi Somaliland baan ka mid ahay. Shalay adaa afkaaga ka lahaa faratonimo matalo maad ka lahayn adigu? Miyaanad afkaaga haddaad Somalilander aad tahay kii shaloo dhan halkaa lahaa oo firdhiya uu lahaa oo qof kastoo Dhulbahantaa uu lahaa miyaanu ahayn nama matelaan? Ma habeenkii baad waalataan? Ma dawo dhacday baad Dhulbahanta cuntaan? Walaal, Muuse waa doonaysaan inuu soo noqdaa, doonaysaan inuu sii mideeyaa doonaysaan. Taana anaa diiday, fartan doonaana tan ka qormaysa. Ismaqal ma jiraa walaal? Anaa Muuse ridayo, futada dhulka ugu dhufanaya, anaana soo saaraya kii idi soo celin lahaa ee idi soo sasabi lahaa ee laaluushkii qori lahaa ee adduunyada kala dejin lahaa ee ma garanaysaan dee handaraab noqdeen walaal. Maxaa
Walaal Dhulbaanta walaal ma fakri baa ma lacag bay qaataan?
Dee walaal muudhka galan hadalka soo dhignay horta maxaa kaa siiya?
Maya dee walaal dee maya ku darsoo Dhulbaanta ma lacag bay qaataan walaal?
Haa walaal, haa, anaa hadda kuu cadaynaya, Dhulbaanta waa reerka keliya tee laaluush laga jaray ku tegay walaal. Right now see ku yeelay walaal Muuse laaluush ka jaray.
Waxaa naaga Isaaq waa aaminsan, waxaa naaga Isaaq waa aaminsanaya.
Walaal teeda kale walahi waan soo dhigaya muudka gal.
Hadalka ha ku rafan, hadalka maxaad ugu rafan oo 3 saac u calaashan?
Dee walaal muudka gal aan soo dhigay macalaa hooyadii ku yaala.
Maxaad ku fadhisaa dee 9 saacood haysaa annagu ma cilaash baa nahay? Miyaadna quraan saaraysaa annaga?
Waarkay garaad gabdhaha isku dhiibayso waarkay.
Annaga quraan saari kartaa annaga? Maxaad sagaal sagaal saacood haysanaysaa mikrofoonka?
Waaye bal muudka gala dee aan soo dhiga muudka gala, maxaa idka barooriyo horta Dhulbahantu rag iyo dumarba?
Maxaa muudka
Inaad bal
Eeg
naa dhegayso.
iska daa waa caadi ha inoo tuuba raacday ina darwiishay baldaa ina darwiishay iska daa inaad inoo tuuba raacday daa.
eeg adiga waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa, sugo, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa. Hadalka waad qaadanaysaan, qolkiina ha isku ilaalinina. Walaal mid baa idii taala.
Ma inaad qolqolka inta iska dis qolka kulmiyaa leh calaacalka iska daa.
Haa, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa. Ruushow ha ila tirsan sida naagaha iscelceli, nin laba xiniyood labaata iscelceli, hiidku yaan ku gaadhin walaal.
Haye walaal, haye haye anytime.
Doorashadani Somaliland bay u taallaa. Adiga maxaa ku yaala walaal? Shuruuddii inaad soo buuxiso uu Xasan Sheekh kuu diray walaal, inaad Sool iyo Cayn iyo Sanaag aad walaal qabsato, aad buuxiso, shuruuddii baa kuu taallaa. Taana Isaaq wuxuu dhaca mooyaan waxba lagama dhaca walaal. Isaaq dhul uu leeyna lama qaato isagoo dadka kala booba mooyaane, ma fahantay? Shuruuddii soo buuxi, maamul goboleed ha lagu doorto, mashaariicdii ha laguu soo daayo, dowladda Soomaaliya wixii aad dee uga baahnayd ha kuu soo dayso walaal. Adugu ma garanaysaa waxa kuu yaalla? Ka shaqee. Doorashadan dad bay u taallaa, dal baa iskale, qaran baa leh, Muuse Bixi baa ka taliya. Muuse Bixina waa la ridayaa. Waxaanu doonaynaa isbeddel.
Yaa ridaya Muuse walaal?
Adigu shuruuddii muudhka galan kuu soo dhige.
Point five baa tahay adigu iyo Yuusuf Harti baa tahay.
Muudhka gal haye, muudhka gal 25 kaasaa ridaya muudhka iska gal.
Ma Yuusuf Harti baa ridaya?
Muudhka gal haddaba.
Maya ma Yuusuf Harti baa ridaya dee yaa ridaya?
Haye, muudhka galan kuu soo dhiga, hadalka iga soo dhex geline. Eg nin baa tahay nin baa tahay iscelceli oo barasaa TikToka loo joogo oo yaanu hiidka maandhay intii ku gaadho aad saa u barooran.
Haye bal soo dhig dadka kala.
Adaa Muuse Bixiyo shaqadaada in halka soo saartay walaale. Anna inan kaa gubo oo aan dhulka kaa taago waa igu ballan walaal. Halkan firdhiyaad soo saaraysaa dantiina horta Dhulbahanto.
Garaad hiidka ku gaadho waa xayde inan baa hiid gaadhsiiyey.
Muudhka gal inaadeer qaal, inaadeer qali gal walaal. Dhulbahantow, miyaydaan ahayn dad masiir leh Oo meel u socda oo nadaale, maxaad ku dagaalanteen? Bal maxaad ku dagaalanteen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, 500 oo wiil baa idinka dhintay. Ma inuu maanta Muuse Biixi Cabdi Xildiid radiallaahu canhu halkaa kuu saarnaado oo doorasho qabsanayo saa u laandheeranayabaa waa balaankaagu yahay? Waryaa, maxaad isku xoraysay? Waryaa, ma'aalkaaga iyo dowladaada iyo khaatimadaada duulinaysaa. Ninkan aad halkan soo saaratay waan soo gabagabaynaya.
Walaal, dee soo gabagabay, ile dad baa meesha kula saaran, maanta.
Muudhka gal.
Yahay, Hay, maya, soo ururi dee, soo ururi waqti macnaha dad kalaa saarane.
Hiidku yaanu ku gaadhin. Waxaan muxuu la niqniqleeya? Ma Naag baa war muudhka gal, waan kuusoo ururin, adaa naga soo dhex gelaye. Walaal Dhulbahantoo, maxaad ku dagaalantay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa su-aashan kusoo hordhigay. 25-kii August baad is xoraysay walaal. Ma waxaad ku dagaalantay inaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid radiallaahu canhu laandheera halkaa fadhiya ee Somalilanderka ee sidaa shafka uga xaragoonaya inaad halkaa soo saarato? Firdhiya meeye walaal?
Bal haye, inaad haddaba muud noo gal waaye.
Firdhiya meeye walaal? Muudhka gal, ha iscelceli, naag
Dee walaal, haye, muud gal dee, maanta ba hadlaysiin.
Firdhiya mee? Hiidka
Okay, waa kaaga jawaabaynaa, muud gal. Inaad annaga Muuse shalay la dagaalanay, maantana annaga rabnaa.
Ardaahna gelin muudhka kuusoo dhigna
Inaad muud gal hayna waa dhamaysatay, haddaba dadka kalena aynu siina, bila caleyk.
Hadalsan wallaahi.
Soo dhow inaad dee dadkaan soo dhawey iga daa maandhayay, dee maandhayay markaasaa i dhibtaa walaale.
Dhamaysanin, waan soo dhigaya adeer, waan soo dhigaya, hay caburinin.
Dee inaad maanta
Dee haye, waa dhamaysatay, ninka muudka ka gal horta naagmaandhay. Maxaa kaa khaldan?
Walaal waan dhamaysan Wallaahi. Marka waxaan ku leeyahay
Saladaabeedustadan tuur haddii aamusi weydo naamuud gal.
Walaal, annagaa Kulmiyo wadanaa, aabe Kulmiyo waxaanu ku dhimanay ka bax, annagoo Dhulbaanta dhaliyaa daawa.
Horta Garaadow, mayda gabadhana kuu sheega, gabadha waa mid habaar qabtaa, afka isku daraysa gabadha.
Warta yar waa waalan tahay dee, oday yaraaba adeer u ah, oday yar robot adeer u ah.
Ma oga Horta walaa waa
Jawaabin, hadalka ka bax Diriyow.
Edabsan baa qaadanaysa, edabsaney, edabsaney, ta adeerkaa difaac in adeer anigu ile xitaa sawirkiisi baa laygu haystaaye, edabsaney qaada in adeer.
Haa, haye.
Soo saaran ceeb.
Difaaco adeerkaa dee, adeerkaa difaaco, inkaar baa naga haysatabe.
Horta muudgal, haye garaad.
Aye, aye.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba inta meesha ku jirta. Adeerkay horta waxa ka hadlaya waxa weeyaan maxay tahay arrinkiisa ka hadlaya waa shicibkiisii sida caadiga ah, ma garata? Adeerna maaha, markuu kursigaa fadhiisto waa madaxweyne qaran hadda, ma garata? Taana liq. Maxay ahayd toy midh kalena waan idiin sheegayaa. De maandhay wax kamay hadlin khalade, wax runa unbay ka hadashay. Muuse Mideeya baa tiraahdeen. Muuse Mideeye wuxuu ku yahay dee in adeer macaan waa runo, markii leefleefkiibuu jaray, waa habaarqaba Muuse, ma garata? Marka meeshana waxa weeyaan
La adigu wadani baa tahay mise Kulmiyaa taageersan tahay?
Kulmiyaan ahay anigu, Kulmiyaan.
Yaa.
Kulmiye, Kulmiyaana, Kulmiye.
Okay.
Adeer ma waa idibsan wallaahi weli.
Okay, waan ogahay inaad ertigo oga inuu yahay.
Garaadow, dhegeyso, dhegeyso.
Inaad war inaad bal muud gala, inaad muud gala. Adigu may Kulmiya soo noqdaa taageersan tahay mise Wadan inuu soo baxa taageersan tahay?
Maya, eeg, falanqaynu wadnaa, labada magac kuu kala qaadaya. Eeg, gabadhana Gabadhana gabadhan Ee muud naga gala dhe nimanka horta maxaa ka siiya?
Doorashooyinkii baa la falanqaynayaa dee. Eeg edabsaney. Edabsaney, waxaa la falanqaynayaa kursiga cidda kusoo bixi lahayd inta doorashadu dhacaysana. Madaxweynahan meesha way saarnaanayaa, qolo walba cid bay taageersan tahay. Adugu ma Wadani baa taageersan tahay mise Kulmiya, maadaama hadda labadaas?
Oo Firdhiya meeye, Firdhiya.
Muud gal. Maandhee.
Fadhiya Waa Khaatumo Fadhiya ma Somaliland baa diiday? Maxaa ka khaldan waxan?
Idhegeysa haddaba, eeg, anigu Kulmiyaan ahay, sax? Aniga waad iska kay garanaysaa.
Inuu soo laabto ma jeceshahay mise inuu kursiga baneeyaa jeceshahay?
Gabadh Kulmiyaa baan ahay. Maya, maya, adeerka inuu ku guuleysto oonu maxay ahayd waan jeclahay, laakiin dadka falanqaynaya waa shicibkiisi, waana la falanqaynaya, ma garatay? Adiga laftirkaagu maandha way khaldan tahay, salada wasto Somaliland darbaa tosol waa Somaliland, ma garatay? Waxa weeyaan shicibkiisi baa tihiin, waad ficil, waad dhaleecaynaysaan, wixii khalada waad saaraysaan, wixii maxay ahayd waad kana hadli kartaan, waana falanqayn kartaan.
Annagu waaba taageersanahay be, annagu xaggee annagu u dhaliilaynaa? Annagu walaal waaba taageersanay madaxweynaha.
Ha, waxaas Waxaasi waa ree wadaniga wada khafiifka in adeere aan bari jooga maaragtay.
Waxaad leedahay idibsanay reer Khaatumo madaxweynahan iyo waxan waa baraankiyo waa reer.
Na annagu annagaa taageersan madaxweynaha iyaga qaranka. Maxaa kaloo meesha yaal?
Laa, madaxweynaha qaranka u taageersay muudgal way dhiman naagtani meel waa dabayl bari moogti, dhinacay u socotay, dhinacay ka socotay. Anuu reer galbeed baanu markiiba waan fahmay jambalka, ma garatay?
Walaaleedha, waxaan la yaabay dadka la Khaatumaana la dhahaa ee haddana madaxweyne maalin kasta.
Maamuud galbeed.
Nahaadha Khaatimadan iyo kugu dhex baktiin.
Maamuud galbeed waa Khaatumo.
Khaatimo iyo qaranka labadaba annagaa.
Ma eeg Eeg, garaad mudiga gal, garaad mudiga gal. Khaatuma waxa weeyaan xusbi ka tirsan Somaliland oo mucaarad ah sida caadiga ah. Markaan runta isku sheegnay, really ka wada hadalno, marka inaad kusoo degdegtaan reer Somaliland, reer maxay tahay, beeshan dhexe waalana, inaad kusoo degdegtaan Somaliland darada oo dadka aad dhaleecaysaan ood cambaarayn dusha uga saartaan, waad ku khaldantiin. Ayaa fikiyuna naagta nagnagta haysa raasa Firdhiya muxuu yahay? Waa xusb mucaarad u wataa dee. Maxaa ka sii naagtan?
Inaad haddaba bal muud gala, bal muud gala, haddaba bal muud gala. Anaa idiin sheegaya.
Xisbi mucaaradu wataa, xisbiga mucaaradkana inaad lagu soo kala
Naaya dhegeyso, Khaatumo dhegeyso haddaba. Khaatumo ma aha xisbi Somaliland ka tirsan, waa dowlad madax bannaan oo halkaa waa dowlad madax bannaan.
Wareedhe, war baan idiin hayaa. Eeg, dooda haynaga duwinina, dooda haynaga duwinina. Muhiimadda meesha eeg, muhiimadda meesha talla waxay tahay maanta ee qofta le edabsaney ee Somaliland baynu ka hadlaynaa walaal. Wixii iyo xisbiyadeeda hadda walaal, shacaaca kale iyo hawl kale hayna gelin. Naagteer maandhayar waxay ka xanaaqsan tahay adeerkay baad qolka maalinuu soo saartay kowdhe inaa baasha ila fahan adigu miyaa adigu wixii baa ila fahmlaaday.
Sax sax.
Eeg, baasha inaga duwin. Fiiri, madaxweynihii qaranka ee doorashada ku jira, maxaa u taageersantiin reer Khaatimow?
Jambalka Fahan inuu isku keen dhuftaa buu doonayaa.
Annagu wadani naa inaan naagal annagu wadani walaal, oday yaroo daalan weeye, ma taageerayno.
Waar wax ka hadalniyo.
Nin raga oo nana dili kara, nana diin kara, noona yeedhi karaan, wax ku darsan karaa. Laakiin nin shalay annaga dalka nala burburiyey oo shalay Somaliland Khaatimadeeda sheegaysa yaa keenay horta? Yaa wadani baa keenay dee, Ciraa keenay, guddoomiyihiisa baarlamaanka.
Sax, oo kuu jawaabaya markaas.
Ha, ina Khaliif baa keenay. Marka calaa kulli xaal, maandhaya had iyo habeen waxay ugu waashaa. Hadda haddaad qoraalada iisoo dirta halkaa kuusoo saaro, maruun maa ka saadasha Ciro, Ciro maxaa qolkaaga u keeni weyday? Cirada anugu oday yaro rab badan maxaa ku falaa? Nin caadiya la taageeraa, ruba dadka walwala baa taageera walaa. Waa waala tahay ta yar.
Allaaleed ada walaa garaadku jambal badana, adduunku qof ka jambal badan noloshayda ma
Wallahi walaal ma iyo bilaahi, annagu madaxweynaha saar taageersannahay, Dhulbahantoo dhan baana taageersan.
Waayahay. Eeg.
Eeg, anagula wareegi Khaatumo aaway, Firdhiya aaway, Firdhiya daawu qaadanay.
Wareer garaad.
Waayahay, eeg garaad, mid baan kuu sheegayaa.
War wax Inaad bal muur gal.
Maantay waa mucaarad.
Inaad muur galba. Inaad wax muur galba.
Haye walaa.
Dee hay, mucaaradkii nala fahan adiga laftigaagu walaa.
Garaad, wax yar, wax yar.
Ee ne habara washi.
Inaan iskaga qaybisiiyey Habara wal iyo Dhulbahantow
Horta dhammaantiin salaamaya. Dee ilmaha labada gabdhood muur gala.
Habara washi way jilicday heedha, maxaa ka khaldan?
Garaad, adigii labada gabdhood meesha hawaalina de inaadeer.
Haye.
Si fiican ay isku dhegaysana garaad. Adna organizerka meesha hagaaji.
Ee.
Fiiri garaad. Odaygan meesha kuu saaran ee Muuse iyo robotkan ugaadhyahan. Inaad horta mid baan rabaa inaan idin wada sheego. Haddii robotka ugaadhyahan Ali Axmed soo baxana waa saynu rabno weeye. Waa ninka Khaatumo inala dhisay. Haddii Muuse soo baxana waa ninkii Soomaaliya nala jabiyo, isna waa la mid. Adiga garaad, labadan haynoo kala qaadi. Labada mid kasta innaga waa inoogu badisaa. Muuse waa legend, Somaliland buu akhray noola diray. Wax badan baa Somaliland iyadoo caadi meesha ka saar wuu ka saar waayey. Waa ninka Somaliland inala soo afjaray Muuse. Sababtaasaa horta halkaad garaa u soo saarto, waa ku mahadsanta. Robotkan Ali Axmed hadduu soo baxana waa guushan.
Gal muudka gal. Horta sida naagaha waree dhegeyso, sida naagaha aad u hadlaysaa. Adeer, Muuse Biixi Cabdi wadankaagiibuu kugu difaacay, kugu madaafacaynay. War muudka gal, hooyada ee Muuse baa wasanaga Muuse kaa difaacayne.
Wartan maanta daawada naga tag.
Muuse wadankiisii waree dhegeyso. Muuse
Hooyada mise, hooyada mise wasi naga tag. Heer qolada garxajis waa la yihiin.
Wareer, inaad horta naagahan waa
Muuse kaga dhigtay ni horta reerkan Muuse maxaa ku itixaamay?
Fiiri garaad. Garaad, fiiri, annagu ma rabna gabadh inaanu jawaabno, waa naga xaaraam waa.
Muuse waa madaxweyneheenii.
Muuse waa madaxweyneheenii, waa ninkii Somaliland nala soo afjaray, ninkana waa robotkeeni, labada wiil ba innaga.
Inaad afjarkan adiguna inaga da eeg Dhulbahante, inaad mid ha ku khaldamin. Wax dhacay inaad ha ka sheekayne, doorasha laga sheekaynaya. Ninkan wixii dhacay way dhaceen inaadeer. Eeg horta.
Haddii Muuse sababta u taageersantahay maxay?